Soo dhawaada daawadayaal. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mooshinkiisa ayaa miiska lasoo saaray. Waxaa mooshin ka keenay beeshuu ka dhashay ee Daarood Ismaaciila. Weliba waxaa mooshinka ka keena waxay tahay Daarood dhan ma ahan oo beeshiisa markii laga reebo Mareexaan, Majeerteen, Dhulbahante, wixii kale oo sii raacsanaa ayaa ka keenay. Adiga dadka loo yaqaano xogoo Harti, Harti Daarood dadka loo yaqaano aa ka keenay. Dadkii ugu waaweynaa oo Majeerteen hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. Markii hore ra-iisul wasaarahana wuxuu ku haysta dee maxaa aniga maaragtay lay siin waayey ra-iisul wasaaraha, muxuu Puntland ugu soo jeedi waayey oo Ogaadeen loogu dhigay? Inkastoo taariikhdaba markii ugu horreysay nin Ogaadeyna loo doorto ra-iisul wasaaraha mise heerkaas gaaraba ay ahayd. Shalay waxay ahayd Xasan Shiiqow, maxaad u dooratay ra-iisul wasaare Ogaadeyna oo Majeerteen iyo Mareexaankan iyo aada ugu dooran weyse? Maantana waxay taagan tahay ra-iisul wasaaruhu dee siduu ula shaqey karaa nin Hawiyahaasuu ula shaqey karaa sanadku dhowaad asagoo lugaha ku dhegan? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qaladka keliya uu sameeya waxay tahay inuu lugaha qaban waayey Xasan Sheekh Maxamuud, inuu si dhaba iyo si daacadnimaa ula shaqeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, in asagoo qabaa'ilku kasoo jeeda aanan fiirinin uu danta qaran uu ka shaqeeyey, in xukuumaddiisa ay ka aamustay midda Xasan Sheikh oo markaa cadowga iska xoreynayso. Qaladka keliya oo ra-iisul wasaare Xamse uu leeyahay waa ka. Marka Daarood markuu ku leeyahay aniga Soomaalinimaan rabaa, markuu ku leeyahay maya, Puntlandnimaan rabaa, uu ka wadaa, wuxuu ka wadaa Mareexaan land iyo Xiriir land iyo Bakti land aan rabaa waa, laakiin ma ahan inuu midnimo Soomaaliyeed rabo. Waxa keliya uu ka xun yahay Daarood maanta uu ninkaa mooshin uga keenaa waxay tahay dana Daarood muxuu u qaban waayay. Dana Daarood maxaa waa marka? Dana Daarood waxay tahay in maaragtay uu mooshin ka keeno madaxweynaha, in xukuumaddiisa maaragtay uu dhibo, inuu la shaqeyn waayo, inuu maanta oo dhan lugaha ku dhegnaado. Daarood wuxuu rabaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maaragtay mar walba ku dhegnaado lugaha maaragtay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, uu fashiliyo xukuumaddaas, ay ka shaqeyn weyso, ay nabad dhulkii ka dhigi weyso. Waxaana horumaroo maanta gobolka Banaadir ka socdo iyo gobolada ka socdo waa laga xun yahay. Daarood iyo Shabaab waxa waaye waa isku hadaf waay. Ma rabaan horumar, horumar Hawiye hal maalin xitaa ma rabaan. Anaa haddan idhahayo runta in laysku sheegaa fiican, moogta. Daarood iyo Shabaab waa isku mindset waay. Waxay jecel yihiin Soomaalinimo wax la yiraahda ma jirto. Waxay jecel yihiina waxay tahay war yaan nilaga horumarin, yaan maaragtay ninkan Hawiye uu niga guuleysanin, yuu maaragtay dhulka Hawiye dhulkaaga yuusan ka horumarin. Marka qaabkee loo sameyn karaa? Ilaa Hawiye hadduu nabad helo, horumarka ugu ballaaran uu sameyn karaa waqti yar gudeed. Hadda waa aragteen Xamar bilooyinka yar ay maaragtay nabadda haysatay, sanad in ka yar waad aragtay inta mall oo laga taagayo waad aragteen. Waayo Hawiye xoolow ku fadhiyaa, daduu leeyahay, dhul barwaaqaysanoo ku fadhiyaa, nabadaasaa loo diidayaa. Maxaad maaragtay Hawiyo maanta aad u leedihiin Maraykana maaragtay horumarkeena diidan iyo dowlad shisheeyaa gacanta kula jirta iyo waxaas ma jirto. Argagixisada saxdaa waa dadka maanta Soomaaliya niila joogo oo weliba power sharingka aada leedihiin. Maxaase ku dhacday nin ra-iisul wasaare ah oo qaranka maaragtay aan qalad ka gelin in maanta oo dhan mooshin laga keeno? Danaha Daarood oo danaha Soomaaliyeed aanan ahayn, bal noo sheega, noocay u egyihiin, noo sheega. Soo Hawiye maxaad maaragtay u horumarinaya ma ah? Hawiye maxaad ugu aamusantaa leh soo ma? Sheekadii oo waxay rabaan maaragtay madaxweynihii hore ee Puntland camal inay dhacday rabaan oo la dhaho "Somalia is not Puntland and Puntland is not Somalia" camal inuu dhaho ay rabaan, caalamka inuu hor fariisto. Marka Hawiyow tashta, meeshaan waxaa ka jirto dagaal oo mindset, maaragtay game oo mindset ah. Mindsetkiina waa inuu noqdaa qabaa'ilka barta. Hawiyow, qabaa'ilkiina barta, qabaa'il ahaana isku difaaca, qabaa'il ahaana isku xureeya. Ilaan hadda ciidamada socdo qaab qabaa'il ay u socdaan. Ciidan maanta anaga noogu soo gurmaday ma jirto. Puntland iyo Gedo iyo meelahaas ciidan noogu soo gurmaday ma jirto. Ciidan Hawiye leh sooma socdo.
Isla kuwaasaa la rabaa in haddana howshoodii oo loo waday oo wanaagsaneed in lugaha la qabto. Marka ani argagixisa se iga dhaadhicinaya Al-Shabaab iyo Daarooda ku kala duwan, se ii dhehe, ani iima kala duwno, waa isla meeshi. Marka ha socoto, kolley mooshinka inuu soconayo ma u malaynayo, laakiin ujeedada muhiim ah, waana iscadayseen hadda reerka la yirahdo Daarood ee muuqaalka halii share gareeyo, sidaana ha loo ogaado weligii.